Su-aasheena 150aad, saa'ilkan wuxuu leey: Sheekh, haddii aan xaaskayga uga tago xagga dambe, miyay iga furmaysaa?
Horta intaan la gaadhin ma iga furmaysaa, waxaa ka horraysa falka noocaasa maxay diintu ka qabtaa? Dhaqankaasi waa dhaqan khaldan, shareecaduna diiday. Qur-aankana tabaaraka wa tacala alla wuxuu ku yidhi: faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Dumarku markay tahaaro qaataan ooy caadadii ka tahaaro qaataan oo ka qabaystaan, u taga meeshii Ilaahay idin amrayna uga tagaa layidhi. Waa meeshii xarfiga, waa meesha ilmuhu ka yimaado. Axaadiista nebigana sal alla alay wasalam waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan oo caddaynaysa inuu nebigu reebay, xaaraanna ay tahay. Intaa waxaa ka sii xeel dheer axaadiid hanjabaad iyo waciid adag ku soo arooray baa jira, oo uu ka mid yahay xadiidka Abu Hurayra. Nebigu yuri sal alla alay wasalam: malcuunun man ata imra'atahu fii duburiha. Ruuxii xaaskiisa xagga dambe uga galmooda lacnad baa ku dhacday, waa lacnadan yahay. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Bayhaqi wuxuu isaguna ku wariyey fi Shucab min xadiidi Abi Hurayra, shawaahid kalena wuu leeyahay, inuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam: ninkii reerkiisa iyo xaaskiisa xagga dambe uga galmooda, laa yanduru allahu ilayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada Ilaahay ma fiiriyo, yacni il naxariiseed laguma dayo. Marka waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, Qur-aanka iyo sunnaduba siday tilmaamayso, culimmaduna ay isku raacsan yihiin. Ayib, taa markaynu garanno, ninkii sameeyey oo khalad ay uga dhacday oo dembigaa galay, xaaskiisii ma ka furantay? Waa su-aashu arrintay ku saabsanayd. Waa jawaabtu waxa weeye maya. Yacni khaladkaa uu ninku galay iyo meeshaa khaladka uu wax ka raadsaday ma keenayso inay xaaskii ka furanto. Xadhiggu waa gooni, khaladkuna waa gooni. Xadhigga waxa goyn kara ama waa isagu inuu furitaan cad ku dhawaaqo, ama waa inay maxkamadi goyso, laakiin xadhiggu iskama go'o. Ama riddo iyo gaalnimo inuu diinta ka baxo oo marka xadhiggu sidaa ku go'o. Laakiin khaladaad uu ruuxu galay oo dunuub waaweyn oo uu galay oon gaalnimo gaadhsiisnayn, sideedaba xadhigga iyo caqdiga nikaaxa ma buriso. Sidaas daraaddeed ma furmayso, laakiin dembi waad booyin baad gasho, towbad baa lagaaga baahan yahay. Wallahu aclam.